Joogtaan cimrigii masaajidda la galaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenay.
Nimankaas waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay, warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la galaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenay.
Nimankaas waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Dadka halkan iskugu yimid waa dhallinyartii magaalada Gargaaro Bari. Waxay ka hadlayaan dhawaaq shalay ka soo yeedhay ciidan la keenay Lughaya, magaalada Lughayaad, oo hadal aflagaada ah u geystay dadka degmada Lughayaad, gaar ahaan magaalada Lughayaad. Dadkii ka hadlay ayaa dadkaas ciidankaas waxay u geysteen hadal aflagaada. Haddaan degmada Lughayaad ka tirsannahay, dhallinyarteediina aan nahay, waxaan fikirkayga ka dhiibanaynaa hadalkaa, maxaan ku idhaha, gefka ee ka soo yeedhay ciidanka la keenay ee markooga horeba sidaas sharci darradaa loo keenay. Sidaan wada ogsoonnahay ee miidiyaha taalla, nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay ama dad meel kale ka yimid. Waa dadkii degmada u dhashay hadalkaa ku sheegeen, iyaga oo 2 cisho ama 3 cisho aan wada jooginna waxay iska dhigayaan dad degmada u dhashay. Intay weliba tageen magaalada ka baxeen oo badda tageen ayay hadalkaa qowlkaa gefkaa dadkii bulshada ay ku yidhaahdeen. Waxa weeyaan, ciidan haddii la sheegayo oo ciidan edab uu lahaan jiray, edaabtii ciidanka taasi maaha, umana dhowaa, umana dhowaa. Halkii ahayd ciidan haddii la keenayo in ciidan si salmiga loo keeno oo caadi ay u hadlaan oo sidii awalba u joogi jireen ay u joogaan, ciidankaasi umay joogin, aflagaada geysteen. Halkaa wixii ka dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi iyo inta la, maxaan ku dhahdaa, inta la talisa. Ciidankaasi waxaan ognahay laba mid uu u yimiday degmada Lughayaad. Waa qodobka koowaade inuu horumariyo, uu fuliyo dabaca guracan ee dhinaca ka raran ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, iyadoo laga cabsi qabo dadkan in la muquuniyo si loo hirgeliyo fikirka ay wataan labadaas dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan ogsoonnahay ciidankaasi horey waxay u joogayeen degmada Lughayaad, waxay ka geysteen dhibaatooyin aad u badan oo aanan loo dulqaadan karin. Maanta oo la joogana waxay ka soo hadleen baddii intay tegeen awalba sidaa damaca gurracan ee foosha xun leh heshiiska loogu galay ee dadka deegaanku ayna raalli ka ahayn ayay ka soo hadleen oo yidhaahdeen dadka degmada u dhashay iyaa ahaa dad daalimiin oo meel kale ka yimiday ama dad, maxaan ku dhahdaa, dad aanu dhalan ah. Waxaas wax la yeelaya maaha, wax loo dul qaadanaya maaha. Waxaan baaq u diraynaa amba aan u sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray sida gurracan ku soo diray foosha xun leh: ciidanka Muuse Biixow meel baa looga baahan yahay, meesha ciidanka looga baahan yahay gee. Ma ciidanku ma inay intay degmada yimaadaan ciyaalkayga iyo dumarkayga ay nagu hor caayaan oo qoryaha ku dhex sitaanba? Ma taasaa cidnimo? Ma taasaa loo dul qaadan karaa? Mar maaha oo laba jeer maaha oo saddex jeer maaha. Hadday dowladnimo la sheegayo, adeer, cid dowladnimo naga jecel ma jirto. Intaas oo sano ayay maamulka Somaliland dhisan yahay. Lughaya cadaalad bay u baahan tahay, adeer, qori uma baahna, ciidan lagu caburiyana uma baahna. Waan sheegaynaa, mar koobaad baan sheegaynaa, mar labaad baanu sheegaynaa, Lughaya cadaalad bay u baahan tahay. Waxa cadaalad ku sixmi waayey walle inuu qori caaridi ku saxmayn. Waxaanu sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray ee ka dambeeya, ama maamul ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaan, cidda ay qusaysto, waxaan si gaara ugu sheegaynaa ciidankaasi imaankiisii horeba raalli kama nahayn. Iminkana waxaan u qaadanaynaa inuu fulinayo damaca guracan ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen. Taasaan anagu u qaadanayna. Dadka deegaankuna waxay raalli ka yihiin maaha. Dhalinyarta halkaa isku soo urursatay cid kasta way leeyihiin. Waxa weeyaan raalli kama aha, raalli kama aha. Wixii halkaa dhib ka dhacana iminkaba dhegay dhegay jalaq hala markhaati ha laga haado. Halkaa wixii dhib ka dhaca, maadaama ay nimankaasi hadal gafa ay u geysteen dad deegaanka oo iska degan, dhibaatadeeda waxaa qaadaya, waxa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya xukuumadda qaadaysa iyo ciddii keentay meeshaas ee weliba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u horrayso ayaa qaadaya, insha Allahu tacaala. Waa nimankaas inaan dhinac uga soo wada jeesanno gafkaas. Soo diyaar loomaha? Soo diyaar loomaha?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye annagoo halkaa joogna maanta oo dhallinyarta isugu soo baxnay degmada ee Lughaya ee tuulada Gargaara. Waxa weeye waxaan ka xunnahay hadallada foosha xun leh ciidanka iminka beri ka yimid 2 cisho isagoona joogin, hadallada aflagaadada ku hadlay ee jamaahiir baan ka sifaynay iyo huwan baan ka sifaynadahaya dadkii dalka u dhashay iyo Dadkii degmada u dhashay leh waa aflagaado. Dee marka ay sidaa ay leeyihiin waa xaalad abuur gugujo weeyaan waxay samaynayaan, mana ogolin. Waa sidaa uu ninkaa hore soo sheegay. Waxa weeyin dee damacaa guraacana Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay galeen yay dee ka socdaan baan u malayna annagu. Waxa weeye ma ogolin iminka iyo haadanina mid baan ka nahay annagu, inkasta oon u dhannahay maanta degmada iyo waxa weeye gobolka wixii degan dhallinyarta halkaa u joogta ay mid ay ka yihiin. Annagu ma ogolin, raallina kama nihin aflagaadada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan anigoo ku hadlay afka dhallinyarada Gargaaro Bari, dhab ahaantii aad baan uga soo horjeednaa in ciidanka militariga Lukey lagu soo rogo. Waa goobtii dalxiiska, goobtii ilbaxnimada waxaa loo bedelay xero military. Waxaan leenahay anugu qodobkayga koowaad waxaan si toosa ula hadlayaa Madaxweyne Muuse Biixi.
Yoocada oog baynu joognaa imka, soo maa? Allahuma salli calaa Maxamed. Xaggii gobolkii Selelna waa aragtaan iyo waxyaabaa ka taagan. Waxaa isku soo hadhay saddex gobol gebigeediiba dalkiiba, waa Burcayo, Bere iyo dee Hargeysa. Intii kale maca Ceergaabadaasi masalana waddanku wuxuu u baahan yahay daaqabashuu u baahan yahay. Bal in yar baan kuu gud marayaa. Marka ugu horraysaa, xisbiga Waddani annagu haddaanu nahay, intii erge ee noo timi ee kala jaadka ahayd, ee caddaan iyo madowba lahayd, salaadiin lahayd, baayic mushtari lahayd, waada lahayd, cid aanan aqbalayn ma jirto. Mar kastoo aanu aqbalo annagu, Muusena aqbalo marka hore, marka dambu ka baxay. Waxaan kuu sheegayaa, ballanka haddaad gaal iyo islaamkaad la gasho inaad oofisaa waa shay diiniya. Heshiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la galay qoladii gaalada ahayd ee reer Maka, soo cimraysuusu lahaa, sanadkii lixaad bay ahayd. Cimrada markuu sidhi tag ayay dee dagaal abaabuleen. Asxaabtii buu la tashay, war maxaynu yeellaa? Abubakar buu dii wuxuu yidhi, dee innagoo cimraynu soconnay. Hadda balaag rasuulku haddaba xaaladuu yeelaan kala hadlaya. Rasuulku wuxuu yeelay in qofkii gaalada ka yimaadee soo islaama oo la soo celiyo. Iyadoo la fadhiyo ayaa kii heshiiskay kala qoraynayeen inankiisa iyo sirtaada ku xidhan yimi. Markaasuu oo cabaadaya, markaasuu yidhi celiye kanbaa ku horreeya, kan soo celi buu yidhi. Wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim ku qor buu yidhi. Waraanu raxmaan iyo arraxiim iyo waxaad dhuraysa garan mayne, bismillaahi allaahumma ku qor buu yidhi. Mogti wuxuu yidhi waa noqonaysaan sanadkan, waxaa sumaysaa sanadka dambe imanaysaan. Waxa laga hadlayena waxay ahayd tiirarkii de islaamka laga hadlayay, oo rasuulnimadii bay dafireen oo tii ilaahay bay dafireen. Haddana rasuulku heshiis buu la galay.
Waayo Rashiid Macalinow, iminka gaabkan yimid dhinacii doorashooyinka iyo khilaafkan cusubi, sow eedeeda ma lehe labada golo oo ku heshiin waayey hanaankii wada sharci ee ay ku wada shaqayn lahaayeen?
Labada gole ma laha, isagaa dhex dhigay labada gole. Arrinkani baarlamaanku way soo gudbiyeen, isagoo afkiisuu ka yidhi markii xeerkii shaqaale la ansixinayey hal maroo keliya la celin karaa. Imikana hadduu celinayo oo wax dastuur jebina ku arko inuu baarlamaanku soo celiyaameen, wuxuu kaloo xaq u lahaa inuu maxkamadda gudbiyo hadduu wax dastuur jebina ku arko. Intii midna ma yeelin, qolo aan shaqaba ku lahayn oo bahalkii ka yimi ayuu ku celiyey.
Laakiin isagu wuxuu ku soo heshiiyaanay arrintaasi maana kuu muuqan adiga?
Wax ka jiraa ma jiraan. Yaa Muuse wuxuu doonaya inuu caqliga ummadda caayo buu doonaya moogta. Ummadda wuxuuna leeyahay waxba garan maysa, anu baa garanaya. Yaa waa dastuuriyan, isagaa qoray warqaddaa oo lahaa markii xeerkii shaqaalaha marun baa la isku celin karaa. Muuse ma doonayo dalkan inuu khilaaf ka baxo. Muuse wuxuu doonayaa dalkan inuu mar walba khilaaf geliyo, meeshana ku fadhiyo, boqortooyana ka dhigto.
Arrintaa markaa maxaad aragtaa saluugtay markaa saa leedahay?
Dee 66 iyo 77 waxay dhigayaan heedhadee inay goluhu hal mar isku celin karaan. Halkii marna way isku celiyeen, madaxweynaha loo gudbiyey. Iminkana waxay tahay arrinku xalku wuxuu yahay inaan sharciga loo jebin. Saddex nin oo Saleebaan iyo Inakaahin iyo Muuse loo jebin maayo sharciga waddanka. Constitutionally weeye, Sharcigay ku taagan yihiin baarlamaanku. Hadduu saxiixi waayena 7 cishaa oo dhan maranayaa, saasuu ku ansixiyey sharcigu. Waxaan kaloo u sheegayaa Muusow, waxaa weeye intaad socotaba in digtatero badan baa caalamka soo maray. Qadaafoo xoog weynaa waa soo maray, Sadaamo xoog weynaa baa soo maray, way ka lugeeyeen. Waxaan ku leeyahay tala irmaadanimaan ku siinaya, tala waayelnimaan ku siinaya. Waardadii adduunyaba maanta waad buuxdaa. Intii 32-kaa sannadood la soo galayna kursi baad ku fadhiday. Waar dalka khilaafka ka saar baan leeyahay. Beesha dhexe waxaan leeyahay, qoladan Isaaq waxaan leeyahay, waxaa leeyahay sakaaradu saara la arkaya aas-aastaa. Waryaadhaheen, xisbiye maynaan gaadhinee reeraynu Siilaanyo markii la saarayay reernimayn ku saarnay, waa ogaadeenoo qabyaaladaba Kulmiyaa keenay. Ina Bixi markii la saarayay jeegaantii wataheedoo qabyaalad baa lagu saaray. Maantana niman qatanaa 32-kaa sannadood oo tirsanaya Cabdiraxmaan Tuurna in loo laalaabay markuu dalka xoreeyey ayaa meesha sugaya. Wax maantana beeshaa dhexe la isku hadhay, beeshaa dhexe way kari karaysaa inay Muuse tidhaahdo dalkiiyo dalkama badbaadiso. Muuse dalkiiyo dadka haddaan laga badbaadin, ama ha laga warwareego ama yaan laga warwareegin.
Waayo, Rashiid Macalin, madaxweynaha wada eedeynaysaa, isaguna wuxuu yidhi doorashadan wakhtigeedii baan ku qabanayaa, xeerkuna 21-ka hadduu dhammaysto wuu dhaqan gelayaa. Maxaad kale adigu aad saluugtaad madaxweynaha ku dhaliilaysaa?
Muuse wuxuu yidhi labada golaa is haystee, hadday soo kala dhammaadaan anigu waan seexayaa. Bam uu isagu dhigay ayuu ku leeyahay hadday soo dhammaadaan moogtay. Waxaan leeyahay
Inuu isagu bandhigay maxaad ku caddaynaysaa, Rashiid Macalin?
Waxaan ognahay ar dadkani Gogol bay ku wada fadhiyaan, inay Saleebaan iyagoo basbaaseeyeen, inay warqadda qoreen, inay deedna Saleebaan seexay, waxoo dhan waanu haynaa. Iminkana inuu doonayo kuma shakay inuu eriyo kala dirana waa haynaa, iyana ku dhaqsaanu leenahay. Yaa bal waxaad ka heshabaad leedahay.
Qaabkuu komishinka u kala eryaya?
Waa kala diraya siduu kala.